Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa mar kaleed iyo Premier League oo haatan khalaas ee natiijada la ogaan doono way ciyaarta soo socota amba ciyaarta ku xigtaba ee soo gabgabowaayaan, maadaama ee haatan Arsenal lagu soo tuntay 3-0 lagu soo badiyay, halka ee Manchester City iyadana Everton ee dhulka kusoo jiiday 3-0 ugu soo badisay. City ayaa khalaas sanadkan waxay ku dhowdahay inay ku guuleysato saddex koob, maadaama uu sugayo koobka ay iskugu bixi doonaan Manchester United iyo iyaga ay sugayo finalkaasi. Sidoo kale Real Madrid ayaa hortaagan maalinta Arbacada ee u bixi doonto, kadibna markay kasoo noqoto ayaa meeshaas waxaa ka dhici doonta ciyaarta Chelsea, iyada oo Chelsea la ogyahay sanadkan inay si aada ugu jiifta. Kadibna waxaa sugaysa Brighton oo caawa mufaaja'ada weyn ee dhigta horyaalka kadib markii ay ka guuleysatay Arsenal. Waxaa sidoo kale ciyaarta ugu dambeysan ee la dheeli doontaa kooxdani Brentford ka hor intayn dheelin koobka finalka Manchester United. Laakiinse wax waa dhihi kartiin, hambalyo waa sii dhihi kartiin, oo maadaama haatan ay ku dhowda, si aadna ugu dhowda City inay kusoo guuleysato horyaalka Ingiriiska, maadaama 9 dhibcay ugu dhiman tahay, saddex dhibcay kasoo qaadan doonto Brentford, sidoo kale Brighton saddex dhibca iyo Chelsea ay kasoo qaadan karto ciyaaraha soo socda. Haatana maanta saddex saafi ah kasoo qaadatay garoonkeeda balaankiisa ee markii halka Everton ay u noqotay marti ee u noqotay, halkaasna ay ku guuleysatay. Everton ayaa waxay hub ahaan u wadatay jamaahiirta ee garoonka kasoo qayb gashay ay taageeraya kooxdeeda, waxayna ahayd ciyaar aan la filinayn natiijadeeda, maadaama ee Everton haatan mustawaageeda sanadkan dabdabo oo ku jira islahayay wax badan ayay sameynaysaa. Waxaan laga yaabaa in oo bareejo ay ku celiso Man City markii maanta kulankaas ay ku kulmayeen, balse waa lasoo garaacay. Wax le u darneyd City inay goosha koowaad ee dhaliso, kadibna way u furmatay ciyaartaasi kulankaas ay dheeleen labada koox. Shaxda ay kusoo gashay City waa macruuf halka mar walba ay dheesho, balse waxaa ka duwnaa in badan ayaa ka duwnaa, maadaama ciyaarta ay sugaysa ay tahay Champions League lema kooxda Real Madrid. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Everton. Waxay kusoo gashay 1-3-2-4 ayay kusoo gashay, halka kooxda Manchester City ee kusoo gashay 1-3-2-4. Haaland waa la arkay halkaas inuu safnaayay, waxaa ka maqnaa De Bruyne, halka Gundogan oo halkaasi oo ku qaatay ciyaar aad iyo aad u fiican, maadaama oo ka maqnaa ciyaarta loo dhahay asane saaratu ciyaar meesha rabtan ka ciyaar oo yiray xornimada oo haystay. Foden ayaan arkaynay dhinaca inuu ka dheelaya, dhinaca kale Mahrez, Alvaro gadaasha wuxuu ka dheelayay Haaland gadaashiisa, halka Rodri iyo Gundogan ay ka dheelayay erkaas, isla markaana Gundogan xorriyadnimo kaamil oo haystay meesha rabo garoonka oo ka aadayay. Laporte, Dias ayaan arkaynay inay ka dheelayeen dhexda difaaca, halka labada gees difaaca Akanji iyo Walker ay ka dheelayeen. Ciyaartan waxay ahayd mid daqiiqadeeda koowaad ee kululeed, balse ka hor intay u bedeleen City ciyaar ayada keliya dhinaceeda ee ka socoto een sida rabto u maamulanayso. Daqiiqadii 37aad ayaa gooshi koowaad oo dhaliyay Gundogan, wuxuuna u dhaliyay qaab casri ah amba qaab ciyaaryahan weerar raas xarba amba hujuum ah u dheela ayuu u dhaliyay, kadib markii Balooni jaf lasoo qaaday, Mahrez uu soo qaaday oo degsaday, haatan lugta ku laabay asagoo xataa goosha arkeenin, sidaasna uu ku keenay gool. Yaa salaam! Halka Erling Haaland Baloni Eger Gundogan kii goosha dhaliyay oo soo qaaday u bedelay madaxa, halkaasna la celi waayay laacibkaasi. Wuxuu noqday hadaafka horyaalka Ingiriiska taariikhi oo noqday. Ma jirin laacib ka horeeyay oo dhaliyay horyaal hal sanad gudaheeda 36 gool dhaliyay, ma jirin haatan asaga ka intaan asaga ka ahayn Haaland. Waxaan arkeen kadib kambiyada in loo baxay, halkaasna ee soo gashay farsamada tababaraha Guardiola iyo sidoo kale tababarahan kale ee u dheela tababara kooxdan Everton tababara, halkaasna ay ku awoodi weysay inay wax ka bedesho natiijada. Waxaan arkeenay Eder Gundogan inuu soo laabtay Baloni, yaa salaam, foul kooshooda oo ahaa mid laba tilaab hataa u dhexeyna asiga Baloni, sidaasna uu ku dhaliyay gooshii saddexaad iyo midka labaad oo dhaliyay kulankana. Asiga Gundogan waxa waa laacib aan istithnaa'i ah, isla markaana leh kooxdii hesho laacib ay heshay halka ay u dheelsi karto, xataa weerar ay dheelsi karto iskalaaf irtigaasi. Waa Camavinga oo galay oo dhowr boos.
Yaqaano sida uu dheelaayo. Halka ee u gudbin doona ciyaarta kaleed kadib markii Arsenal laga soo badiyay, islamarkaan Brighton hadiyo fiican ee siisay Manchester City. Man City ayaa caawa markay soo guuleysatay 85 dhibco halkaas ku wada, halka Arsenal guuldaradeeda 80 iyo waxa ay ku fadhiisay kow, ay ku fadhiisay booskii labaad. Waxaana la dhihi karaa koobka aad iyo aad wuxuu u jilaacaa dhanka City, waana u dhowdahay, sanka ayuu u saarayahay inay ku guuleysato, bas wax yar ayaa ka hersan intii laga iclaaminaya. Labada ciyaar soo socota gudaheeda ayaan lagu sheegi doonaa, maadaama Arsenal laba ciyaar oo keliya u harsan tahay. Haddaan u gudubna ciyaartii Arsenal iyo Brighton, waxay ahayd Brighton mid Everton ee soo garaacday isbuucii lasoo dhaafahay, lagu soo garaacay 4 gool iyo 0 lagu soo garaacay. Haatan ayadoo dhaawacay halkan imaatay, Arsenal ee soo guuleysatay. Kooxda ay kasoo guuleysatayna ay ahayd koox aan caadi ahayn marka Newcastle 2-1 ee kusoo tuntay, 2-0 ee kusoo tuntay Arsenal, ayadoo Arsenal Chelsea ay kasoo badisay, haddana Newcastle ay kusoo badisay. Haatan Brighton oo booskii toddobaad oo sanadkan mufaaja'ada Premier League ahayd ayaa haatan u imaatay, waxaana marti loo ahay kooxdani Arsenal ayaa loo ahaa. Waxaan loo dheelayay garoonkeeda Emirates ayaa loo dheelayay. Waxaan loo dheelay garoonka Emirates ayna kasoo qayb galeen 600,000 iyo 6,600,139 taageerayaal oo kamid yihiin taageerayaasha Arsenal ay kamid yihiin. Waxaa lis dhahaya waxay ku nooshahay aamahan oo dhalin amal ay ku nooshahay, rajo ayay ku nooshahay, mar uun ay ku fidoontaa City amba bareejo ay geli doonta, sidaasna horyaalka waan ku qaadayna ayay lahaayeen. Balse caawa tee tahay ayada ay ku dhacday ayaana waxay saaxiibkeeda u rajeynaysay ayay ku dhacday. Waana arkayna 10 sano kadib markii rajo ay lahaatay, haltan markaan ay lahaatay rajo inay koobkaasi Premier League ee qaada, haatan rajo beel ku dhacday markay 30 isbuuc horyaalkaasi kursiga u haysay amba ay ku fadhisay dhibco zaa'id ah. Brighton ayaan ognahay lugta hore in lagu soo xasuuqay, 4-1 lagu soo xasuuqay ee afartaas gool ee dhalisa Arsenal. Haatan Brighton ayaa soo badisay. Waxaan arkayna si u dheelaysay si degan oo maskaxdeeda u qaboojisan tahay, kaana ayadoo wax ka maqnayn oo kale ayay u dheelaysay. Adin marabtidoo dhibcaha kaale isoo weerar. Brighton oo lasoo weerar waxay macruuf ku tahay in boosaska loo furay ay ka faa'iideysato, waana sanadkan mufaaja'ada ee horyaalka Premier League ayay tahay, maadaama haatan booskii lixaad ee fadhiso eena daba hayso Liverpool, ay daba hayso eena rajeynayso dhibco yar udhexeysa ayada iyo Liverpool. Liverpool ayaa waxay dheeshay 35 dhibco, halka Brighton ay ciyaar usii dhiman tahay 34 dhibco, 34 ciyaar ay dheeshay, halka Liverpool ay dheeshay 35 ciyaar, waxayna kala haystaan 62 iyo 58. Tottenham bye bye ayaa lagu soo dhaha, hoos ayaa loo aadiyey, waxayna dheeshay 36 ciyaar ayay dheeshay. Laba ciyaar ayaa usii dhiman Brighton, halka Tottenham ay u dhiman tahay saddex ciyaar keliya ay u dhiman tahay. Waana arki doona sida ay kusoo dhammaan doonto. Waxaan meeshaan la sugayaa Brighton in mufaaja'ada sanadkan ee tahay. Haatan waxay sugaysa kooxda Chelsea ayaa sii sugaysa iyo Manchester City ayaa sii sugaysa, balse waan arkayna waxay ay kasii qaban doonto. Brighton sanadkan wacdare weyn ayay ka dhigtay horyaalkaas Ingiriiska, meel weyn ayayna ka taagan tahay. Waxaan kusoo ka bilaabaynaa ciyaartii sida kusoo gashay iyo sida mufaaja'a weyn ugu noqotay kooxdani Bukayo Saka iyo tababarihiisa Mikel Arteta. Wuxuu kusoo gashay Arsenal 3-3-4 ayay kusoo gashay, halka Brighton ay kusoo gashay iyadana 1-3-2-4 ayay kusoo gashay. Waxaan u safnay Vinicius iyo Michata iyo Mark iyo Isano ay u safnaa, halka Arsenal ee laacibiinteeda dhammaan ay halkaas joogeen, Martinelli iyo Jesus iyo Saka iyo Jorginho iyo Odegaard iyo sidoo kale Tere iyo Gabriel iyo sidoo kale Kowi iyo White iyo sidoo kale Ramsdale ay u safnaayeen, balse dhaawacyaal ciyaarta koogeeda bedelay. Dhowr laacib halkaas ayaa lagu bedelay kadib markii ay dhaawac kasoo gaaray ciyaarta oo socota gudaheeda. Waxaan arkaynay ciyaarta in Arsenal ay weerar heeso, islamarkaana istixwaad heeso, balse Brighton ayaan arkayn baloonigeeda inuu degsan yahay, si tartiib maskax degan ay u dheelaysay, fursadaheedan aad iyo aad ugu faa'iideysanaysay. Gooshi waxaan arkayn dhowr mar inay la imaado gooshi, gooshaan Brighton la imaaday, balse goolasheeda wax macne ma sameynayn. Difaac si fiican ay u difaacatay. Arsenal ayaa birta ku dhufatay daqiiqada markay ahayd 31, waxaan Trossard ayaa ugu dhuftay, halka ee Brighton waxba ay natiijo ay sameyneen.
Halka Bologna ay haysatay isxaawilaysa inay ciyaarta dhulkan Arsenal ay ku qaadato 1-1 ay ku qaadato, balse awoodi weysay kambi koowaad inay sidaas 0-0 ku baxeen. Arsenal ayaa waxaa lasoo waaniyey, waxaana la dhahay sidaan ma anfacayso oo wax ka bedela ciyaartiina, goola rabnaa oo badisa rabnaa. Daqtiga iyadoo saarnaa Arsenal ayadana u baahneed dhibaxa, waxayna ku khasbaneed inay soo weerarto. Brightonna albaabada loo furay oo gadaalo dhana loo soo baneeyay. Markii lasoo weeraro waxay fursad u heshay in ay red ficil sameyso, halkaasina ay gooshi koowaad uu ku awooday inay dhaliso daqiiqadii 51aad, halka uu dhaliyay lacibkan Enzo madax uu dhaliyaa. Halkaasna Arsenal ay ku khasbanaatay inay bedel badan ee sameey kadib markii
ay ka dhaawacmeen, sidoo kale laga
saaray ciyaarta, waxaana awooday inay gooshii labaad ee dhaliso daqiiqadii 86aad ay dhaliso, 86 ay dhaliso gooshii labaad. Halkaasna ay noqotay Arsenal inay ku niyad jabto, eena si aada u liidatay Arsenal ciyaarteeda, aan la ahayn midii horeed ee weerarka bahalka ay lahayd, maadaama Arsenal ay ahayd weerarkii horyaalka ugu xooganaa, weerarka labaad ee horyaalka, kooxda labaad ee weerarka ugu xooganaa ee horyaalka Ingiriiska, islamarkaana ay tahay kooxdii saddexaad ee difaac ahaan ugu xoogan Premier League. Haatan iyada ayaa laba gool looga dhaliyay, shib ayaan laga yahay, wax ma dhalanin. Waxayna ku khasbanaatay in gooshii saddexaad haddana laga dhaliyay, laacibkan Stefan uu dhaliyay markay ahayd daqiiqadii 96 daqiiqa dheeriga lagu daray. Sidaasna ay ku awooday in 3-0 lagu badiyo Brighton. Hadiyo aad iyo aad u qaali ah ayay siisay Manchester City, waxaana Arsenal keli ee u taalo laba ciyaar ayaa u taalo ay u baxayso Nottingham iyo Wolverhampton ay u kala baxayso markay taariikhda tahay 20-ka Maayo iyo sidoo kale 28-ka Maayo ay tahay, halka ee Brighton ay sugayso ciyaaraha kala ah kooxdani Newcastle markay tahay 18-ka bisha. Sidoo kale waxaa sugaysa 21-ga Southampton. Sidoo kale Manchester City ayaa sugayso kooxdan 24-ka bisha markay tahay, iyo Aston Villa iyo markay tahay ciyaar bisha 28-ka, ciyaarta ugu dambeysa ee tahay Aston Villa halkaas u bixi doonto. Sidaana waxay noqonaysaa in hadiyo wanaagsan ay siiso, ayna mudan tahay in loo mahad celiyo taageerayaasha Arsenal. Waxaan leenahay dadaala, duceeya inay Man City ay kufto ciyaaraha hore soo socdo, ay rajeynayaan inay kufto ama bareejo ay gasho si Arsenal rajadooda soo noolaato. Balse aniga waxaan leeyahay rajo ay ku noolaad marka horeedba hadan way soo dhamaatay rajada ay ku noolaad. West Ham United ayadan sidoo kale laga badiyay caawa, waxaana ka badisay Brentford ayaa ka badisay. West Ham sanadkan way ka liidataa, balse way ka badbaaday inay u degato doorkaas darajad uula, inay u degato way ka badbaaday maadaama 15-ka ay fadhiso. Brentfordna dhibcdhibceeda ay sii xoojiso. Fulham ayay ka tageysaa, ay kasii dheeraanaysaa maadaama ay fadhiso booskii sagaalaad, Tottenhamna ay fadhiso booskii toddobaad ee u dhowdaha Tottenham, aad iyo aad ugu dhowdaha. Aston Villa iyadana Tottenham isku dhibca yihiin, halka Brighton ay labadaasba ka sareyso, ay haysato 58 dhibic ay haysato. Waxaan ku xigtay ciyaartan markay dhammaatay doorkan Ingiriiska amba horyaalka Ingiriiska markaa guduban, Napoli ayaa guuldaro la kulantay kadib markii koobkaasi la siiyey, halka Roma ee bareejo ee gashay. Bareejadaas haatan ee booskeeda ay sii fadhiso lixaad ay sii fadhiso ee Muctamar League ay ku helayso haddii ay qaadeen sanadkan Europa League. Juventus ayaan sugaynaa ciyaarteeda. Sidoo kale Barcelona iyo Atletico Madrid waa laga soo badiyay iidan 1-0 inshi kusoo badisay Barcelona. Caawa waa arkayna Espanyol haddii la qabka amba koobkaasi aada ugu sii dhawaaneyso inay si deg deg ay kusoo dhameyso. Fiorentina iyadan 2-1 ayaa 2-0 loogu ay kusoo badisay, halka Valencia ay soo badisay. Brighton waxaan sugaynaa ciyaarta Liverpool iyo Leicester City, maxaa kala qabsan doona ayaa la arki doonaa. Leicester mufaaja'a ma samey kartaa oo qofka booska shanaad fadhiya ma kasoo badan doontaa ee nafsadeeda ma kasoo badbaadin doontaa dhicitaanka ama aaditaanka koobka horyaalkaasi kaleed? Ma imaan doontaa 32 ama 33? Ma imaan doontaa? Nottingham iyo Everton ma soo xiriirsi doontaa booskooda? Jawaabta bari ayaan heli doonaa. Sidana nabadgelyo, habeenkeena hani wacnaada, kuna salaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawan barnaamijka inaad noo sheergalaysid, sii gaarsiisa asxaabtaada. Adinka wax niguna helaa intiin wax manhinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.